Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii gabadhii magacii aan ula baxay Hodan ahayd, soo maaha? Marka qaar waxa waaye magacaaba wuxuu iga galaaba Ilaahay qadarkii. Jiirow jiirow raadiya magacii intuu ka baxay oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, waxay tiri Hodan, ninkii asaga ahaa ee iqabe markii baahi la iskala soo tegay oo sheekadu ay noqotay, tiri, inuu idilo, waxaan ku eriyay, tiri, dhegeyso, baahiyaan kuugu sabre, maantana waa aan ku jeclahe, jacaylka aan kuu qabo maa iiga faa'iidaysane, aasaaheer waxaa gaartay inaa idisho. Naa orado iga kortago, yiriye tiri. Aasaan waxaan go'aansaday, tiri, inaan ka aarsado, soo ima dilin, inaan inta u gaatamo oo iska dhigay, tiri, caadi aan taariikh u dhigo. Isla markiiba baaquliya inta soo qaatay, tiri, xaaladana aan dejiyey, aan inta madaxa ka saasaaray oo ku boobsiiyey, aan waxay tiri furdug aan eriyay, tiri, albaabkan ka degtay gurigii aabbahay. Aan waxay tiri isla sii dhacay, xoogaa dhar oo bac markaas aan kusii diyaarsadana horaan u watay, tiri, gurigii aabbahay aan saldhigtay. Ilaan waxay tiri telefoon uuba iga sii hormariyay intaan waddada sii socday. Aabbahay wuxuu igu yiri, tiri, ha ii saldhigane, maxaad u imaatay oo aad rabtaa? Waxaan ku iriyay, tiri, aabe, horta warka iga koobi oo i dhegeyso. Aabbahay waxay tiri wuxuu ahaa aabbo kulul kulul, gabartiisaana hadday nin kasoo dacwooto, yalla waryaa gidhawsite, reerkaaga dhaqo, aa u sahlan inuu ku yiraah. Waxaan iriyay, tiri, aab macaane, adoo i dulmin, horta warka iga koobi oo warka iga dhegeyso. Ma la iga qaldan yahay? Maanigaa qaldan? Horta dhegeyso. Wax aan ku dhegeysanayo ma lahane, oradoo gurigaagii u laabo, reerkaagii dhaqo. Gabarya wax ma kuu sheegaa? Gabar waa tii gurigeeda dhaqatee, soco gurigaagii aad, ninkaaga waa ka qaldan tahay, waa idab daran tahay, soco. Asagii aabba wuxuu yiri, gabadhaadi waa kibirtay, waa u sabraayey, saana igu noqotay. Wuxuu igu sabrooyaa macnaha jirada iyo inaan ilmo dhalaynin. Sabarka uu ii sabraa intoo yaalaay, tiri, qof jiran oo 24-ka saac, waxay tiri, iska xanuunsan badanaa, oo waxay tiri habeen iyo maalin lagu dhaga hadlaayo aan ahe. Bacdeen waxaa dhacay, tiri, gurigeygaan isaga soo laabte, asagii caadi sidii isagana gurigii ugu soo laabte. Ilaahay qadarkiisa waxaa dhacay, tiri, gabar walaashiisa ayaa xanuunsatay. Ninkeedii wuxuu bilaabay inuu qur-aan saarto. Kabacdi asagiyaa maqle hargagagagagaf inta dhahay. Ani meeshaanan sakaraad u ah 20 beri xaaladihii dumarkan ku jiraayay, tiri, 20 ilaa wadaan kaa magan galna yaa rabbi, 20 aan ku jiraayay, tiri. Walaalow, isbitaal igey markaa idhaana, naa xoolo kuuma haaye, meel iga fariiso. Walaashiisaa xanuunsatay. Kabacdi ninkeediiyo qur-aan saaraya ha u tegee, waryaa wax ma kuu sheegaa? Walaashayaa gobolkan ku heeheehe, aasaa qur-aan saare, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa walaashay Muqdisho ku geysid oo isbitaalada caalamiga halkaas ku yaala aa waryaa geysid. Wuxuu yidhi ninkii, dhegeyso waryaa, naagtayda iima tilmaamaysa inaan isbitaal geeyo, anigaana kaa jecel, ee wax ma kuu sheegaa? Afaarahayga ka bax, naagtaydana adigu shaqo kuma lihid inaa isbitaal geeyo. Waryaa waa ku leeyahayoo walaalkeedaan ahayoo. Yes, walaalkeed waa tahay, laakiin haddaa walaalkeed tahay macnaheeda ma ahan inaani xaaskayga u xukuntid. Xaaskayga waa jeclahay, waa aan tashanaa, qur-aana hadda sii saaranaa, mar alaale iyo markii aan awoodana waxa waaye anaa geynaayo. Ma jirtuu dhah waryaa. Aabbihiisaa sheekadii maqle, wuxuu yidhi, waryaa waa idab darantee, ninkan seedigaa ah ka xisho, xaaskiisa isagaa kaa jecel. Run waaye, ninka waa tashanaa, dadkiisii eheladiisuu la tashanaa, markuu awoodana asagaa geysanaayo goob, maxaa la dhahaa, caafimaad. Habartiis iyo asagii hasla tashtaane, bababababa ha dhahaane, gaari ha soo kiraystaane, gabadhii ninkii xoog ha uga soo wataan. Aniga wax ii hadlaayo maba lahaba. Bacdeen ninkii xaaskiisii kama harine, waa aan raacaahu yiri xaaskeyga. Nimanku kala fiican, ragguna kala fiican walle. Bacdeen anigii waxaan eriyay, tiri, walaalo, hadda gaariyaa idiin kiraysan, waa ku baryaayaa walaalo macaanow, qosolkaygii socodkayga ha fiirin, 20 beri qof wax ka socdaanaa ahay, ilmo waa rabaa, caafimaad daraa i hayso.
Walaalow, xaaladayda xaal waaye, anigana igu dar gabadha walaashaa ahoo hala igeeya Muqdisho. Naayaa oo yiriye tiri, edab malihid, wax makuu sheegaa, meel iga fadhiisanaayaa, iga fadhiisa meel, walaashay iyo adigu shaqo iskuma lihdiine. Waa isaga aamusay tiri. Aabbahayaan u tegey, waxaan iriye tiri, aabbo macaanow, ninkan igala hadal, hala igeeyo Muqdisho, waa xanuunsanahay. Aabbo, ninka ha ii cabiidin. Aabbo, ninku nin maaha, ninku gaajuu igu dilay. Aabbo, cuduraa iigu darsamay. Ee aabbo macaanow, waa ku baryaayaaye, ninka igala hadal. Aabbo, waa kuu duceyna, anaa ku daaweysanaayo, gabadhaydiyey, meel ii fadhiiso. Gurigii aabbahay aan ku wareegay, maadaama uu asagii Muqdisho aaday. Haddii gurigii aabbahay aan ku wareegay tiri, waxaa dhacday asagii Muqdisho cabaar ku maqnaaday. Anigii maalin maalmaha ka mid ah aan suuxdin dhag la dhahay, xaalad halis ah aan galay, ilaan gabadh iska dhiig baxeedaan ahayd. Bacdeen naag aa la iigu wacay, dhakhtarad allow sahal ah. Waxay tiri, gabadhan xaaladeeda caafimaad halis inay tahan u maleyhaa, ee maxaa la dhahaa, gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan hala geeyay dhakhtar Muqdisho ah. Asagii markaan waa uu imaaday tiri, guriga aabbuu igu soo booqbooqdaa, aniga xanuunaan lasoo dhul dhacay, waa isoo salaamaa, waa iga tagaa, waa isoo salaamaa, waa iga tagaa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, furuhu marka iga soo doontaa. Maalinuu furaha iga soo doontay, inaan kula hadlaan rabaa. Haye, cawadaan kuu imaanaa. Aniga sariiraa iska saaranahe. Kabacdi aabbahayaa marka wuxuu igu dhahayay tiri, aabba, ninkaaga la tasho. Ninka aan la tashaa intuu joogaayay tiri, waraabaaba inta ii fadhiyee. Aabba, ninkaaga la tasho oo ninkaaga waxaa ku tiraahdaa isbitaal iyo waxaasaasaa u baahanahay, waxay uu ku yiraa igu soo hadal celi. Sheekadiiyaan rabaa marka inaan dhaho, walaalo, isbitaal igeey. Habeenkii waxay tiri, asii nin saaxiib ay yihiin aa ii imaade. Waa u sheegay, aboowow, Muqdisho ii dir, Ilaahay xoole waa ku siiye, nin dukaan u furan yahaa tahay, ee walaalo macaanow idir. Naani xoolo kuuma haayee, yaa iga kala jooji, Muqdishona kuuma diri karee. Saas miyahaa? Waayahay aabba, ninkaan iga fur. Aabbow, ka nin iima noqdee, waa ku baryaa aabbo, allaan kugu dhaariye, ninka ha ii cabiidine, ka nin iima noqdee, iga fur. Maya gabadhaydiyey, sabar. Waayahay, waalidka qaarkoodna waa cajiib. Waxay tiri, aabbahayaa Muqdisho i geyste, gurigii habaryartay aan ku degtay tiri. Haddaan gurigii habaryartay ku degtay, waa la waxay tiri, isbitaalaa la igeeyey, waxaa la iga hela buro, waxaa la iga hela dhiigga dhiciska. Waxay tiri, muddo aa la ila tacaalayay. Habaryartay waxay tiri, naa waxaan kuu sheegaa, aabbaha hadduu ku daaweysanaayo, caafimaadkaaga iyo adduunkaaga ninkaaga xaq uu leedahe, wacoo daawo iyo adduunyo iisoo dirdheh. Waa wacnaayaa, geni ma haayo, naya geni ma haayo, waxaan kugu daaweeyana ma haayo, iga kala jooji. Shibaan isaga dhehay tiri. Habreer waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, maalinkaad dhalaashid oo kaala arag noqotid, ninka noocaas ah anigu iska furna ku dhihi maa, la dagaalna ku dhihi maa, ka tasho, caqligaaga yaa adeegso oo xaaladan xaalad dhaanto. Hadduu kugu dhaqaayana ha kugu dhaqo, haddii kalena gabaray faker. Nin bukaan kugu nacay yaa biri markaa isku tootoostid eed wadankii u laabatid gobolkii, ha ii ag fadhiisan, fadhi weyn ha ii noqon. Waayaha, waa aan soo baxay tiri, anigiyoo soo qurux badnaade oo gabar joog iyo jamaalahoo cadoo kaala araga ahaaye, isi soo naanaasho qurux badan, aan gobolkii kusoo laabte. Caafimaadkayguna maasha Allah ahaa. Guri aabahayaan kusoo degtay, waa ii yimid, waa i watay tiri. Gurigiiaan isugu laabanay, baahidii aabarteedii ka bilaabatay tiri. Islaantii oo ahayd, maxaa la dhahaa, duqda dariska, kaale hodanee, kaale ila cun. Maalin waa la cunaa, maalin baahi intuu adkeyso waayaan biyaha boga ku celiyo, aan anoo baahan aan, waxay tiri, salaadaha dukadaa, Ilaahay waa ku dacweeyaa. Bacdeen waxay tiri, Allah xaaladayda oge, duqdii wejigaan sii waayay, inaan ka dhuntaan bilaaba dariska. Gabar saaxiibaday ah aan maalin u tegay, xaaladii aan u sheegay. Naayaa, waxaan kuu sheegaahay tiri, gabarey, talamiga qaadee? Aasaan eriyey tiri, talo noocee ah? Naa ninka saan baahidan kuu dile, yaa balaayaha ku arki weydee, waxaa cuntid waxaa cabtid ummadda ka weymeydide, maxaa ku ag joojiye? Aasaan eriyey tiri, ninkayga waa jeclahe. Waxaan ku eriyey tiri, ninkayga waa jeclahe, hadda furiin ma rabo. Ma ninka noocaanaa jeceshahe? Haa, waa jeclahe. Haddaad jeceshahe, dhexdiina ima qaado ee Allah ku aruuriyo. Jacaylka ka sakoobay tiri, haddaan go-aan qaada lahaa, aabbahayaaba meel bud iila fadhiya, intee go-aanba ku qaadaa? Jaceylkaba haddaan laqi lahaa oo aan dhihi lahaa, jaceylow balaayaha ku qaada, jaceylow ba meeshaanaa la ii fadhiyaa. Adigu yaana war idinku daalinine. Waxaa dhacayay tiri, gabadhii waxay tiri, haye, wax kaloon kuu awoodo ma lahane, Naag ninkeeda jecel ayadii ninkeeda dhex geli maayee, namiim noqo maayee, gurigeyga kasoo cunteey. Waayahe, gurigii gabadha aan waxay tiri ka cunteeyaa. Mar waxay tiri duqdiyaa i qabato, ayadaan ka cunteeyaa. Asagii maalinkii oo dhan waa iska maqan yahay, kisti bariiska wuu gooste. Maalinkii cilaan iyo wax aan saaro anigaa wax karsanaayo, maalinkii aabbahay wax ii soo tuuro anigaa wax karsanaayo. Maalinkii dambaan inta kalarka ku dhegay aan waxaan eriya tiri, kaalo waryaa inkaar qabe, ama idhaqo ama idhig. Aasu wuxuu igu yiriye tiri, naayaa xaa tiri, dhaq ama idhig? Ballan waxaan ku qaaday inaan nolosha kugu kadeedo oo kugu silciyo, kuna dhaqi maa kuna dhigi maa. Say kugu tahay? Xaa samayn kartaa? Xaa awoodaa? Waayahaan eriye tiri, haddaadan ka shalaynin taan kugu dhigo, haddaadan dhagaha faraha gashan, adaaba i dhashaba. Waayahe, bacdeen waxaan eriyey tiri, aabba dhowr maraa u dacwooda, u dacwooda, waa la ii soo celiyey, waa dacwooda, waa la ii soo celiyey. Xaaladii caafimaad darro barteedii ka bilaabate. Tii waxay tiri gaajadii waxaa la iigu dare hooyadiis inay meel walbo ay istaagto ay tiraa, waxay dhalaydo maleh, daawo waa lagala daala, waxaan waa madhasho, waxay noo soo wada maleh. Asagina inuu yiraa, iga tag, xay meel ii harsee, ma ilmay ii dhashe? Markuu guriga burburaayaba waxayba ka ahaydba, ma ilmay ii dhashe, yaa meeshaan ii harsaayo, maxay ii taree? Suuqa haddaan idhaa hal garaafa iga gad, naa ma ilmaha ii dhashe, naa waxay ma dhashadaa ficii wuxuu daadahaa intaasoo canug 3 sano aan isqabna ayay tiri. Markaan war ilmaha maana ahaayo, ilaaha ahaayee, orod mid wax kuu dhasha raadsee, iska kay fur, kuna furi maa kuna qabi maa. Say kugu tahay? Saan silaca eh leeba kugu wadaaba, xaa qaadi kartaa? Xaa qaadi kartaa miyaa? Waayaha, naag waxaa jirtay tiri marka aniga ayeeyo aabbahay wax isku yihiin, asagana ayeeyo u tahe. Aa maalin maalmaha kamida ii imaate. Aniga waxay tiri hadde lilaahi iska xaaranaa ahee, anoo baahi la qadaanqadaayo aan guriga ciddooda tagaa, muufada iyo adduunka iyo koostada iyo adduunkaa liigu hor cunaayay tiri. Hadda waxay tiri dhuunta lee juq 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 saa ii leed, waa iska soo noqaa. Tiyaaba cayla iigu daraba, waxaaba laleeyahay meel walba eed aan tago waxaan waxba dhalaynin. Kabacdiyaan waxay tiri anoo gurigooda iska aado oo sodohday sodoh fiican moodo, aa maamo duqa waxay igu tiri, naayaa kaalayay tiri, inkastoonkaas ayeeye aan u ahay, adna aabbaha aan wax u ahee, naayaa lugtaada gaabso, gurigaan aa kusoo noqnoqaydid jooji. Hee sodohday maxay iga dhibtee, maxay iga suubisee? Wayba i jeceshahee, weji fiicanayba igu soo dhaweysaaye. Xaaran waa laab xaaranahay tiri, ayadamaa waxay dhibte? Naayaa dhabarkaa lagaa toogtaa, 90-kana saasaa laguu cunaaho laguu jarjaraahe, waxay bahaahintaa aqliga badnayn, ha aadin gurigaas. Kabacdi waxay tiri ani warkeedii waxba kama soo qaadine, ilaa aqiiran waxay tiri sheekadii inay isfurfurtay, laysku qaqabsaday, lagu caddeeyey. Asagii inta dukaankii ugu tagay aan erinkaan qabayaho, adaan kuu adkaysaaye, ma hooyadaha iigu darte? Waryaa aniga dhalmada ma haayo, Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa, Ilaahaana isii karo. Intaasaana ku dhahaya idaaweyso, daawo igeey, imana aadan daawan, ilmahaad iga raadayda waxay yihiin qadarkii Ilaahay ka sokow, caafimaadaan u baahnaa. Kaniini aad leedahay inta aan sheegto biidha biidhadan meelaha ma ogiye, igeey dhakhtar fiican, waa kaala daara. Aniga maxaa cayla iigu dara oo la ii caayaa? Hooyaday ma ku dhihin saas adaa moodid, balaa balaa. Kabacdi habartii warkii loo qabsaday dhaar qajajajajajajac ay isku jiiday. Ilaahan ku daayaan ereyay tiri, Ilaahay wax ka weyn miyaa jiro? Ilaahay ayaan ku daayay, hadday i xamatana dembigay iga dhaqee, horaha ii dhaafta ay sodo. Gurigii aan lugtoodii ka gaabsaday, yaan la soo cunteeyaayay tiri, waxaan la soo cunteeyaayay tiri gabadhii saaxiibtay ahayd. Maalmaha qaar haddaan soo kaco dab iima shidno, baahideydaan meelaha ku joojoogaa. Kabacdi waxay tiri aabbahay kasa iisoo tuuro, dab shido, cilaan yar aan saaro, dab ku shido. Maalinkii dambaa aabahayoo lacag inta iisoo horta asagaa wuxuu isiiyey tiri wax yaroo ku dhimo ah, ku dhimada soo isiiyey, oo maalinkaasna aan isugu hanjabnay wax haba yaraatee aan maxaa la dhahaa iisha ku furaaya ma lahan, oo anigu ciil cunaha iiga go-an yahay. Aa waxaa dhacday tiri intuusan lacagta isiin aan waxaan is iriyey tiri, ninkan maa dacweysid, aabbaha hadduu wax kaaga qaba waayo, shuyuuqda dadka oo yacni odayaasha oo xaafadda maa ku dacweysidoo dhibka aa qabta u sheegtid, maybe xataa aabbaha runta in loo sheegee. Bafaa iriye tiri odayaal xaafadda garta u gooyo oo labadii la fahmi waayo yacni u dhexeeyo kala reebo aan u tegayey tiri.
Waxaan eriyey tiri, culamo allaay, waa dhibanahay, idinkuna tol iyo qaraabaa tihiin. Ninkan aniga i qabo nafta alla laheeduu ii keenay, waa ikadeedaa, waa isilciyaa, noloshuu igu dhibay. Waxaan u baahanahay ninkan in maxaa la dhahaaye, ama uu i dhaqdo ama uu i dhigo. Aabbahaa ma ogyahaa? Aabbahay waa ogyahay. Aabbahayna waaba aan ka daale, wax uu ii qabaayo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Okay, aabbaha loo wacay. Warma waalantahaa la yiri, maxay taa gabadhan silicsan oo aad 90-ka leedaha dhaqo, reeraa la dhaqdaa, dhaqo, ma reer ba'ayoo hoogay aa la dhaqaa? Walaalo, maxaa kugu dhacay? Maxaa gabadha xaqeeda ugu soo dhici weysay? Maya, au yiri aabe, gabadhayda inay reerkeeda dhaqataan rabay, anigu intaas unbay iga aheyd. Reer la dhaqdo meeshaa ma yaalee, ninkii hana loogu wacaa la yiri. Waa loo wace, waxaa la yidhi soo dhawow, gabadhan waxay rabtaa inaad madaxeeda siisid. Macquul maahan gabar aadan biil siinaynin yaa oo kugu aggaajoohaydoo baahi kuugu ag dhimatay inaa qabtid. Wuxuu iska dhigay tiri nin nadiifa oo kaala araga, waa dhaqanaa, waa istoosinaa, kaala aragaa noqonaa, mar dambe xumaana la igama maqlaayo. Saas miya ahaa? Haye, gabadha dhaqo. Meeshii ugu saasaamaxe, meeshii waxay tiri isku saasaamaxne, igu raaligeliye, waa isu soo raacnay. 3 beriyay tiri, tilaabo aadan u dhalan, xaa la yidhi, socod aadan u dhalan 3 beri ma dhaafmay ahayd. 3 beri oo hagaagay, bartiisii oo kasoo miisay, kalarkan ku dhegay. 3 beriyaa toosta kadib waa soo rogaal celisa miya, inta madaxiiga dhig naayaa, mana ku dhigaayi inaan ku silciyo ku saxariiriyo aa ballan igu ah. Animaa isxariirine, ballan waxaa igu ah sun inaan ku siiyo, kow kaa siiyo. Aasu waxay tiri indhaha oo caddeeyey, animaa suni siine. Kabacdiyaan eriyay tiri inta ku siiyo aan nolosha kugu cadaabaa. Waa la joogay tiri maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu sameeyey tiri kees yaroo ku dhimo ah oo waxay tiri lacaga ii dhiibe, yaanyadii dalac bilaasheede intaan dhiin dhiin ka dhigtay aan rig anigu isku siiyey tiri intii dhadhanaanka aheyd, aan asagiina biyo inta iyo cusbo feeraha u saare, aan eriyey tiri cun. Canjeerada inta hor dhigay, waa idilee, cadaawadaa ku gashay, cuqdadaa ii qaaday, saandhan baa ii nacday. Aasaan eriye tiri inkaan qabe maalinkaa ilmo iga rajaynaysa oo aa rabtay ilmo inaan kuu dhalo oo aad islahayd uuray kuu laheyd, madaxa inta dhabta ii saartid aa xataa waxaa iga ilaali jirta shanqarta, waxaa i dhihi jirta cunada anaa kuu karaa, asaa ii karayde, banaankaa iiga soo adeegayda, ha dhicin, ha jabin, afkaa cuno ii gelgelayde. Aasaa hal mar waxaa igu noqotay bahal bahal. Aasaani waxaa iga rajeeyey inaan kuu noqdo naag fiican. Ballan waxaa igu ah anigii adiga inoo tahee, cadaawadda aan kuu qabataan kugu dhigo inaad dhagaha faraha gashatid. Aniga iyo adiga waxaan kala helno aan waraabow leenahay. Waayahayuu yiri, cusbadii waa cuni waayey tiri, inaa idishidaa usoo dhigatay qumayo oo yiriyay tiri, waa kaa tegey. Socaan eriyay tiri, balaaya kugu dhacdoo beerka ku goydayay, waa iga tegey. Aabbahayaa lacag iisoo tuuray tiri, lacagtaas asaa lahaa, bahal bariisoo kaala aragoo dhiidhiinaa inta suubsaday aan digsigii waxay tiri qoraaxda inta dhaqda ku gambiste. Waa ii yimid, haye, cunto maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma samayse? Aasaan eriya tiri, xayta cuntadan suubaayo yaa socaan eriya tiri, cunimaa ii dhiibatay. Maalin kale haddana sidoo kale cunto ma suubiso, animaa kuu shaqeeya, haasaan cunto kuu suubaa, keen lacag, xayta cuntadan kuu suubaayo. Hal ragga qaar damiir xumaa, waryaa cunto kuuma haayey, carruurta igu salaam, balaaya cuntaa ku siidee oo iska tegay tiri. Maalin saddexaad haddana isqabsanay, suntii maa diyaar u tahan eriya tiri, wallaahi waa ku sumeyhaa, yaa cunaa iga sugeehe, waa ku sumeyhaa, biil maa ii dhiibata, beerka u dhimay, cuntada iga raadaysa xeetaa. Kabacdi waa uu baxay tiri, ciddiisuu aaday, suntii iyo wixii uu u sheegay, waryaysan ku sumayne, owalaysan ilmo kuu dhalinayaysan sun ku siine, naagtan way ku nacdee, iska fur. Waayahe. Bacdeen furiinkii aa loo soo gogol fariiste, aabbahay aabbihiis wixii waxay tiri oo gargalaayay aa loo soo gor fariista, gurigeeniyaa la isugu imaaday, madaxayga hala isiiyo. Waxay tiri hooyadiis madaxa naagta waa la siihaa, halsha qaadaa ugu yar guriga kama qaadaydo. Acuudu bikalimaatillaah. Eeg, naagtu madaxa ayadaa dalbatee, albaabka hanooga degto, saas miya ahaa? Qaadana kama rabee, fargeetana kama rabee, xataa intaa la noolaa kuwaan ka jajabiya hadduu rabo waa u gudaaye.
Albaabka le ha iga dejiyo, madaxayga ha iga siiyo, carruurta ha igu salaamo. Okay, kabacdi aabbihiisaa soo boodi, wuxuu yidhi: "Gabadhaydiyey, wallay ka tahay inaadan albaabkan ka degaynin, alaabtan dhinacaagaad ka qaadanee, asna qaybtiisuu qaadanaa, waa la kala goynaa alaabta." Aniga waxay tiri, ma alaabaanba rabaaba, waxaan taaganahay tiri, marley madaxayga hala isiiya. Bacdayn aabihiis wuxuu yidhi: "Wallay ka tahay inaanan tegaynin, alaabtan qeybaa ka qaadanee." Waa iska ogolaaday tiri. Markii dambe waayahaan iri tiri, alaabtii aan bilaabay tiri qol in aan kasoo bibixiyo oo qol kale iyo meel bannaan aan isugu keeno. Intuu qabsaday tiri alaabtii uu baduujiye, uu saa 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 inuu ugu joogsado. Horta intuusa ku joogjoogsan wuxuu bilaabay tiri inuu aabiis la doodo: "Walay ka tahay alaab iga qaadamee, yaa lahaa min nasab, alaab iga qaadamee, carshee ha qaadato, ayadaa furiin dalbata," bababababa. Bacdeen aabiis isaga madax isla galay. Aabbayaa wuxuu maagay tiri kala celiye, meel wuxuu ku dhacayay tiri oo armaajo ah. Aabbahay suuxdinoo dhaag la dhehe, hala kiciyaay, biyaha lagu bilbilaay. Aniga meeshiyaan ooyin ooyin aan ku baroortay tiri. Ninkii shalay madaxa ii shanleeyahay, ii salaaxaay, dhabtiisu ku seexaay, badarka ii karaay, maanta aabbahay agtiisa ku geeriyoohooya miyaa? Ala adduunyada wejiyo badanaa aan eriye tiri. Waa ooyey, waa ooyey, dadkii oo dhana aabba gagadiye, gagadiye, gagadiye. Alxamdulilah, waxay tiri, aabbahay wuu xanuunsanaa, qof iska xanuunsan uu ahaa, waa uu soo naaxay, waa soo kacay, ayadoo lisleeyahay nafta ma ka baxda mise ma ku jirtaa, uu soo naaxay. Bacdeen aabbahay wuxuu yidhi: "Alaabna ma rabo, alihiin hadduu alayaha gabadhayda ii fura, intaan ka baxa ahe." Adeerkii wuxuu yidhi: "Walay ka tahay carjiiqda." Isagii albaabkii laga dejiyey, qol kalou galay. Anaa la yidhaha alaabtii soo aruurso. Alaabtii aan soo aruuriyey tiri, meel gees ah alaabtii isugu geeyey. Alaabtii oo inta qabsado ku is istaagay, anigii bahal midiyaha inta meel ka laacmaagay aan waxaan is iriye tiri, inta saa oo dul tagtay ma saa saartaa kalabka yaa aabbaha isaga dartiisu u dhacay, haddana alaabtii uu budayhaa aduu kugu xumeeyhaa kalab aan iriye tiri. Dalaaqadaydiyaa bash laygu siiyey. Aabbahayaa i celiyey, wuxuu yiri tiri: "Fadhiisanaya meel intaasoo oday ay joogto aad ka dagaalamay, aad ka istaagay, dhaqankaas goormaa ani kugu soo tarbiyeeyey yaa oo kugu soo koriyey? Car tilaabo horteyda ku qaad, fadhiiso." Waa aan fadhiistay tiri, waa la ifuray. Markii la ifuray tiri, falilaahi alxamdu, alaabta aniga adeerka oo asaga dhalay leeba qaado iyiri moogiye, wallaahi inaanan baahi u qabinay tiri. Waase sadaqeeyey tiri, isna qeybuu qaata, ana qeyb qeybtayga waa sadaqeeye. Gurigii aabbahay aan ku laabtay. Kabacdiyaan aabbe waxaan ku iriyay tiri: "Aabe, haddee aabbo maxaanoo Muqdishoaan ku laabaa, habaryaraan la soo joogaa muddo, waa soo hawagedisanaa." Waayahayuu idhahay tiri. Waa aan baxay, Muqdishoaan aaday. Anigoo waxay tiri, bismillah, maasha Allah, kaala arag noqde, qurux badnaade, waxay tiri, alxamdulilah xaalku ii yahay oo muddo Muqdisho joogay. Waxaa la ii sheegay aabbahay hooyaday markay geeriyootay naaguu marka guursaday. Naag haddii uu guursaday, waxaa la igu dhahay aabbaha, maxaa la dhahaaye, laba mataanaa loo dhalay. Aadaan u farxay tiri, aabbahay maadaama laba mataana loo dhalay, waxaan rabay tiri labadii gabdhood ee loo dhalay inaan soo fiiriyo. Waxaan kusoo laabtay tiri gobolkeenii. Abeenadii waxay tiri gobolkii aan kusoo laabtay, asagii wuxuu iisoo diray tiri, hadda naag wuxuu arkay tiri qurux badanoo joogeedii iyo jamaalkeeda laga yaabo, indha daraan daraho inta waxay tiri Ilaahay qurux woobu dhaliyey, issii naanaashte, aanba laga jeesa karin. Aasoo waxay tiri nin saaxiibkiisa iisoo diray. Aasuu saaxiibkii wuxuu yiri tiri: "Fiiri." Inta ii imaaday, "Heblaayo, hebelaan ka socdaa." Saanriya tiri, xaa tiri hebelaan ka socdaa. Bacdeen hebel wuxuu igu yiri: "Doqonaan ahay, gabadhaha quruxda badan aan isdhaafiyey, alasay u quruxda badantaa, nin walba wuu damcaa, manaagtaan furoo nin iyo aan aqaano guursado ama xaafadda laga guursado aan fiiri karaa," uu yiri. Aasaan eriya tiri: "Waraa dhegeyso, walaaltinimo aan kuu ixtiraamaa, madaxaana ii saaran tahay, ma fahanti? Aniga bataatanbo nin aan kala tagnay yah inaan ku noqdo waa habeenkii xaliyahay u tegay. Naagaha ninka ay kala tagaan ku noqdo noocaa maba iyiba taani shee kan haddii lasoo daahiriyo xataa nin hadduu kasoo haro ma rabo, ma fahanta? Doqonka yah ee naag ilmo u dhasho soomuu lahayn, ilmaan rabaa hababababa soomuu lahayn, naag ilmo u dhasho muu raadsado. Ani tii wax ma dhalaysid, qumayo yahay, Kadeedka iyo gaajada iyo duruufta igu dilay soo miihi, ma haddaan soo macaaday? Maya, wuu qaldame, wuu ku jecel yahe, shaydaanku wuu iska soo naaray, shaydaanku gudaha ha usii galee, hore ii dhaafiyaan eriya tiri. Kaas ninka dhigamaa nina hadduu kasoo haree, haddii kalena salaanta muslim iyo gaalo ka dhexeydo ani adiga nagama dhexey doonto. Iga iska ilow inaa mar dambe igu soo hadal qaadi ninkaas. Waayahayuu yiri, wuu iga tegay. Kabacdi waxay tiri halkii ayaan cabaar sii joogay. Muddo markay kasoo wareegatay ayaa aabbahay wuxuu ii keenay, tiri, nin oday ah oo ilmihiisuba aniga ay ila egyihiin. Adduun, waxay tiri, nin joogo maxaa aragti kuu laaban. Waxay tiri nin ay ka dhammaatay oo ninba lagu tilmaami karin, ilmana aanan rabin. Oo yidhi tiri, naya, oo hadda minaa ilma ii dhashaad rabtaa? Ya inaa ilma ii dhasho oo ilmo agtayda ka qeqeeliyaan? Aasaan eriya tiri, subxaanaka yaa cadiim. Midna wuxuu kuu soo fure, maxaa ilmo iigu dhali weyse? Midna ma wuxuu ku leeyahay yaa ilmo ma barababa, haddaad ilmo dhashid gobolkii aad ka timid aada celee. Odaygii waxay tiri markii aan la aqalgalay afkaan gacanta saartay, tiri, yaabkan iyo ama kaagaana ma ii dambeeyaan erey tiri. Waa guurkaygii labaad ee musiibada isaguna ahaa. La soco qaybta saddexaad.